Waxaan saaka subaxnimadii hore howlo shaqo ku tagnay suuqa khudaarta iyo hiliblaha magaalada Godi, xilli uu suuqu ahaa mid si caadi ah looga adeeganayo. Ganacsatada khudaarta iyo hiliblaha ee suuqa ayaa ka dayriyay xaaladda suuqa oo runtii ahaa mid aad u liidata, una baahan in si hoos ahaaneed loo farageliyo inta aysan ka dilaacin cudurro qalaad oo keeni kara geeri xanuunkeeda wadata. Dixiriga iyo dhiiriga oo uu sababay roobka guga oo dhowaanahanba si habsami leh uga da'ayay magaalada Tangode, iyagoona iska dhex fadhiya meelo aan u roonayn indhaha, xilli bahda caafimaadku ay ku taliyeen kala fogaanshaha ama social distance si loo xakameeyo caabuqa corona ama COVID-19 faafitaankiisa. Dadka xoogsatada ah oo sida ay ugu warrameen warbaahinta caalamiga ee Nabad TV badankoodu ah haween korsanaya carruur agoon ah ayaa kala soo baxa nolol maalmeedkooda suuqan. Ma aha markii ugu horreysay xaalad noocan oo kaleenta ay la kulmaan, balse marar kala duwan ayay soo noqnoqotay diifta iyo darxumada ka muuqata suuqan, iyagoona ka warbixiyey duruufaha adag ee haysta ayaa waxay baaq u direen xafiisyada kala duwan ee bahwadaagta ah ee khuseyso, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga Istaahil Axmed Cabdibaraa lay dhahaa. Waxaan nahay haweenka hilibka qalan baanahay. Meel aan wax ku qalanaan laanahay. Jidadka o dhan waa naga xidhan yihiin. Bastar baleenka waa nalaga xidhay. Waxna kormeeray iyo waxna daryeelay iyo waxna dayactira midna ma haysano. Waagi baryana cagaha dhulka naloogu dhufan. Dawladda intay noo imaato oo rogayna ogay noo imaadaan, lacaga nalaga guro oo la dhaho waxbaa la idiin dhisi, yaan waxba naloo dhisin. Nalama oga, nalama daweeyo, nalama daryeelo. Haddaan nahay shacabkii masaakiintaha, xoolo qardaa oo aan dad ka soo qaadanaan qalanaa, maalinba waa nagu baaraan, maalinba waa nalagu xumeeyaa. Dhibkaasaan haysta. Dawladda waxaan ka codsanaynaa in wax nalooga qabto oo maaragtay debay ku sabogolaayay cabashada.